Irmi fidaaka abi wa ummi, qaalaha Muxamedun sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saxaabiga caawa aan qaadanayna taariikhdiisa waa Sacad binu Abi Waqaas, oo abtiga oo rasuulka sal alla alay slam abtigiisa ahaa, waana saxaabiga keliya oo taqriiban la hayo inuu rasuulku ku yidhi isagu daray aabbihii iyo hooyadiiba. Ee dagaalka waan arki doonaa maalinta iyada ah. Waxaa lagu bilaabay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi ddunyaa macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay huma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Aayaadkan lagu bilaabay qisada Sacad xiriir bay la leeyihiin, isagayna ku soo degeen iyo sababtiisa. Sacad bin Abi Waqaas markii nubuwada rasuulka lagu soo dejiyey wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo taqriiban da-diisa lagu sheegay 17 jir buu ahaa. Wuxuu ahaa taqriiban qofka saddexaad oo xagga ragga oo saddex ku ah buu ahaa, yani dadkii ugu horreeyey buu ahaa. Isaga ayaa ka sheekeynaya Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah. Istijaabada markii uu dacwada rasuulka maqlay, habeen buu Ilaahay amarkii riya ahaan ayaa wuxuu ku arkay in ay uu nuur daba socdo, yacni nuur socdo inuu daba sii saba socdo. Nuurka markuu isha saarayna dhowr qof baa meesha uga muuqday oo uu sii raacayay. Marka waxayna ahaayeen dhowrkaa qof Zayd ibnu Xaaritha iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abaabakar Sidiiq. Saddexdaasaa ka dhex muuqday ee meesha manaamka markuu ku arkay. Waxaan arkay buu ihi kaannii gaariqun fii dulumaatin bacduhaa fowqa bacdin wa baynamaa kuntu atakhabatu fii lujiyiha id adaa'a lii qamar. Yacnii mugdi iyo mugdi saa usii dabagadoomaya. Waxaan u jeedaa mugdiga markii laga dhex baxo qamar waxa dayax moodid baaba sii ifaya. Haddaan dayaxii wixii aad moodayso iftiinkaa raacayna, waxaan u jeedaa saddex qof baan ka gartay: Zayd ibnu Xaaritha iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abaabakr Sidiiq. Saddexdaasaan ka gartay. Waxaan idhi, ilaa goormaad meeshan joogteen? Waxay yidhaahdeen, ilaa saacad baanu meeshan joognay taqriiban. Haddiiba aan waagu bariyey, waxaan ka war helay buuri rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu dadka diin ugu yeedhay. Waan soo raadsaday oo meel la yidhahda Shicbi Jiyaad ayaan ma oo masaajidkuun aan wax badan ka fogeyn ayaan rasuulka ugu yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, isagoo salaada casarka a tukaday. Waan islaamay. Markaan islaamay waxaa iiga horreeyey islaamka afraad yar baa iiga horreysay. Wuxuu odhan jiray Sacad binu Abi Waqaas, waxaan ahaa muddo ayaan ahaa islaamka qofka saddex ku ah, yacni thuluth baan ahaa. Hooyaday markay maqashay inaan islaamay, wuxuuna ahaa hooyadii baari buu u ahaa, ayaa wuxuu yidhi hooyaday arrintii aada iyo aad bay uga xumaatay, ee wayna ii timid oo arrintaas igala hadashay. Waxayna tidhi, maandhow cuntona cuni maayo, biyana cabbi maayo ilaa aad ka laabato diintan aad gashay oo diintii aabbaha iyo tii hooyadaa toona aan ahayn iyo dadkaagii. Waxaan ku idhi, hooyo, ka noqon maayo diintan ee iska cab biyahaaga. Iyaduna way ku dhaaratay. Mudda ayay sidii 3 maalmood taqriiban hadday ahayd, marba waan ku soo laabtaa. Waxaan dha, hooyo, iska yara cab, waa diidaa. Markii u dambaysay hadal adag buu ku yidhi. Wuxuu yihi, wawallaahi low kaana laka 1000 nafas, haddii hooye aad 1000 nafood leedahay oo kunkaa nafood mid waliba mar ay baxayso, maa taraktu diinii haada, diintaydan ka tegi maayo, lishay waxba uga tegi maayo, ee iska cab biyahaaga, cuntadaada cun. Markaasay go-aan qaadatay, way iska oggolaatay. Qur-aankan hadda marka aayadahan aqridinay baa soo degay oo ay ka mid tahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wa saaxibumaa fi dunyaa macruuf. Haddii aabbaha iyo hooyada ay kugu dhibaan.
Islaamku ay rabaan shirki iyo gaalnimo inay ku geliyaan ha ka yeelin, laakiin adduunka macruufka u samee. Macruufka waxaa lagu fasiray waalidka hadday gaala yihiin weli waxay kugu sii leeyihiin xuquuq bay kugu leeyihiin, inaad biisho, inaad guriga u habayso, inaad u adeegto, inaad ixsaan u samey, inaad baari u ahaato, weli waa lagugu sii leeyahay, gaalba ha ahaada. Laakiin hadday masaladu gasho in islaamku la isula yimaado, isku dayan inay kaa reebaan, markaa laga yeeli maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haddaba islaamnimada Sacad bin Abi Waqaas waxay ahayd maalmaha muslimiinta aad bay farxad ugu ahayd. Wuxuu ahaana nin la yaqaano oo markay caruurtu iyo dhallinyaradu ku mashquulsan yihiin ciyaarta, isagu wuxuu ku mashquuli jiray baa la yihi leebabka iyo toogta iyo shiishka iyo waxaasuu ku mashquuli jiray. Maalintii Beder ayaa waxaa israacay Sacad markuu soo baxay walaalkii oo ka yaroo Cumayr la yidhaahdo, oo weliba daadihiisu aada u yarayd. Rasuulka sal alla ly slam markay dhallinyaradu rabaan inay ciidanka aadaan iyo dagaalka, intuu halkaa istaaguu oran jiray soo tusa. Marka wuu fiirin jiray inuu ninkani nin qaangaaraya oo la daayey la fasxiye in kale, wuu celin jiray. Marka Cumayr wuu celiyey. Markuu celiyey buu aada u ooyey. Kadib rasuulku markuu arkay buu intuu u jilcay buu u naxariistay, wuxuu yihi haye orod iska aad. Labadii nin ee walaalaha ahaa meesha hadda waa garan kartaa, qofka ee weyn wuxuu odhan lahaa warood reebo wiilka hala reebo dhihi lahaa. Sacad baa gacanta intuu soo qabtay baa wuxuu ihi nakeen, seeftiisii oo weliba ka dheerayd buu galkeeda intuu u xiray, yacni qof yar waad garan kartaa seeftu ka dheer tahay, buu galkii u xirxiray, u laalaabo, u gaabiyey. Labadoodiibaa israacay, dagaalkii baa la aaday, waa Beder. Dagaalkii Beder markii la tegey, laakiin Sacad keliya ayaa soo laabtay, walaalkiina halkaasuu ku shahiiday isagoo yar oo wiil yar ah uga soo tegay. Dagaalkii Uxud markii la galay oo muslimiintu gilgilashadii ku dhacday, waxoogaagii jabka aada moodaysa markii horena ay dhacday, rasuulka waxaa ku soo hadhay dad yar oo ilaa 10 qof lagu qiyaasaa ku soo hadhay. 10kaana waxaa ku jiray Sacad bin Abi Waqaas baa ku jiray. Aad buu maalinta rasuulka u difaacay. Waxaa la yidhi leeb uu tuuray iyo wuxuu ganayna ma dhaafaynin, qofunbay ku dhacayeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi irmi Sacad, Sacadow tuur, fidaaka abi wa ummi, hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furtee tuur. Yani waa kelimad aada iyo aada tusinaysa qofka aada qaadi weyday. Asxaabtaa odhan jiray fidaaka abi wa ummi ba isagu rasuulku dhihi jiray, laakiin rasuulku weligii waxaa la yihi qof kale kuma odhan aabbahay iyo hooyaday adiga ha lagugu furtee naga dhici buuhi nimanka ku tuur. Sacad maalintaa wacdaro badan buu sameeyey. Laakiin taa waxaa ka sii weyneyd oo qisada ugu cajab badan ahayd Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu markii uu goostay inuu nimankii reer Faaris dagaalkii lagu qaado, dowladii reer Faarisna la soo dabagediyey, arrintu ay noqotay wathaniyadii iyo Islaam yacni gaalnimadii halkaa tilina lasoo tirtiro, ayuu u diray Cumar dhammaan dadkii meelaha iyo gobollada jiray buu yidhi imaad kulligiin magaalada laysku soo shubo. Markii la wada yimid ayaa wuxuu yidhi asxaabtii ii tilmaama nin aan ciidanka Faris aadi doona aan u dhiibo oon madax uga dhigo. Waxaa la yidhi bilisaanin waaxidin, hal qowl hal af bay waxay isku wada raaceen, alasadu caatiyan, waxay dhaheen libaaxa caranaya u dhiib, libaaxa caranaya, yacni waxaa weye ninka la yidhaha Sacad bin Abi Waqaas u dhiib bay dhaheen, mana isku khilaafay. Rasuulku waa u yeedhay, waxaan ujeedaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu waa u yeedhay, wuxuuna u dhiibay mas-uuliyaddii ciidankii. Waa ciidankii reer Faaris, Qaadisiya, ciidankii la maarata goobta la magac baxday iyo khaswada magacaa la baxday wey. Jeyshkii iyo ciidankii markuu dhaqaajiyey uu Sacad raacay buu Cumarna sii sagootiyey. Wuxuu la dardaarmay marka, wuxuu ku yidhi Sacadow, laa yaguranaka min Allaahi an qiila khaalu rasuulillaahi. Dhowr arrimood buu xusuusiyey. Horta yayna kugu kedinin oo yayna ku dagin in lagu yidhi waa rasuulka abtigi, waa darajo, taas ha ku kadsoomin. Waa midda labaad, ha ku kadsoomin in lagu yidhi saaxibu rasuulillaah, inaad rasuulkaa saxaabtiisi tahayna ha ku kadsoomin. In Allaha caza wajal laa yamxu shaya asayi'a bisayi walaakin yamxu asayi'a bilxasana. Yacni xumaan xumaan laguma tirtiree, xumaanta wanaagga laga dambaysiiyaa lagu tirtiraa. Sacadow wuxuu yidhi in Allaha laysa baynahu wa bayna axadin nasabun ilaa taaca. Ilaahay qof uu nasab gaara la leeyahay ama xiriir gooniya ma jiro, ilaa taacada Ilaahay unbaa lagu kala dhow yahay. Fannaasu shariifun wawadiicun, dadka kooda sharafta badan ee qabiilka weyn ka dhashay iyo kan kale waa isku mid, fii daati illaahi sawa.
Allahu rabbuhum wahum cibaadu, laakin yatafaadaluuna bitaqwa. Cabsida Ilaahay bay dadku ku kala tagaan. Cabsida Ilaahay kaalmayso, taa kaalmayso. Ciidankii waa dhaqaajiyey. Waxaa ku jira dagaalka Qaadisiye ka qayb galay 99 badriyan, 99 nin oo dagaalkii Beder ka qayb galay baa ku jira. Ila dadka way ka fadli badan yihiin, markii gooni loo sheegayo fadli gaaray leeyihin. Waxaa ku jira 300 iyo waxoogaa dhowr iyo toban oo rasuulka saaxiibadii ahaana way ku jireen. Waxaa ku jira 300 oo ka qayb gala dadkii fatxu Maka, iyaguna goobjoogga ka ahaa baa ku jira. Waxaa ku jira 700 oo wiilashii yaraa ee asxaabtu ay dhaleen na waa ku jireen. Sacad ciidankiisii waa diyaariyey, meesha la yidhahda Qaadisiya halkaasuu yuu geeyey. Maalinta loo bixiyey Yowmulhariir. Yowmulhariir waxaa la yidhaahdaa yani maalintii guuxa. Maalmihii hore o dhan dagaalku siduu socday, maalinta u dambeysay muslimiintu waxay goosteen in hawsha lasoo afjaro. Marka waxaa weeye reen ma ogiya wax kale waa la waay. Markii la israamsanayso oo ciidanku ciidanka uu dhex galay, qof yacni wax la yidhahdo cod iyo dhawaaq kale ma jira, waa uun hoostaasaa laga wada reemaya. Oo dagaalkiina ay dadkii ishayaan, yaa waxaa loo keenay Sacad isla markiiba Rustum, ra'sigii madaxii Rustum, waa qaa'idkii ciidanka reer Faaris, ninkii madaxweynaha ka ahaayoo watay, madaxiisii oo la wadaa loo keenay oo lala ordaa. Markaasaa halac iyo waxaa ku dhacay argagax baa ciidankii reer Faaris ku dhacay, jabkii bayna halkaa ka qaadeen. Waxyaabaha cajabta badan waxaa la yidhi ciisada muslimiinta markuu Ilaahay siiyo, kaana almuslimu yushiiru ila alfarisiy. Bal u fiirso, ninka muslimkii wuxuu u yeedhayaa farisi buu leeyahay kaalay, fayaatiihi wuu iman, fayaqtuluhu wuu dili. Markuu yimaaduu dilayaa. Wa rubamaa qatalahu bisilaax, waxaa laga yaaba intuu hubkiisa ka qaado inuu ku dilay isaga. Yani haybadda Ilaahay hadduu ka qaado oo wahanka uu ku dhaco oo uu maarata dacfi dadka qalbigoodii uu galo, sidaasay noqonaya. Laa khanaa'imtii meesha laga helay faxadith walaa xaraj, wax laga sheekeyn kara maa. Dadka la dilay oo reer Faaris ee maalintaa ka dhintay inta kale oo dhan iska daa, keliya mithaal waxaa lagu soo qaada dadka qaraqa u dhintay oo biyaha ku haftay, qad balaguu 30,000, 30,000 bay ahaayeen. Waa inta biyaha keliya ku dhimatay bay ahayd. Sacad cimri dheer buu Ilaahay siiyey subxaana, maal tiro badanna wuu siiyey, laakiin markii geeridu ay ku imaanaysay wuxuu u yeedhay jubba. Jubba waxaa weeyaan marada yar ee qamiiska korka laga qaato oo kale, marka taasaa la yidhahdaa taqriiban. Marka jubbadaas oo min suufin, weliba suufka xoolaha laga sameeyey, baaliyatin waa horena ahayd, yuu yidhi ii keena. Wa qaala wuxuu yihi kafinuunii bihaa, tan ha laygu kanfo, midaan igu kanfa, fa innii laqiitu biha almushrikiina yowma Badrin, maalintii Beder aan ka qayb galay waxaan qabay buu ihi jubbadaasaan qabay, jubbadaasaan maalintaa qabay, taa ha lagu kanfo. Wa innii uriidu, waxaan doonayaa buui, an alqaa biha Allaha caza wajalla ayda, inaan ilaa Allana kula kulmaan rabaa taa. Maalintii Bederna iyadaan ku galay, Allah markaan la kulmina iyada ayaan u baahanahay inaan qabay, taa ha lagu kanfo. Marka xoolihiisii iyo wixii kaloo dhan wuxuu ka doortay inay noqoto kafankiisu taa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.